Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo gaadhay dalka Shiinaha, iyadoo la filayo in qorshayaasha laga wada hadlayo uu ku jiro qorshaha Taiwan, iyadoo la filayo madaxweynaha dalka Maraykanku inuu dhigiisa Shiinaha la yeesho kulan xasaasiya 2 maalmood oo madaxweynaha dalka Maraykanka ku sugnaan doono dalka Shiinaha. Labadan quwadood oo ka mid a quwadaha adduunka ugu waaweyn ayaa la filaya qodobada ay ka wada hadlayaan inay ka mid noqon doonto cashuuraha badeecadaha, tartanka dhanka tiknolojiyadda, dagaalka ka socda Iiraan iyo sidoo kale xidhiidhka dalka Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waqti xaadirkan ku laabtay dalka Shiinaha, isagoo markii ugu dambeysay booqday 2017-kii, isagoo madaxweynaha dalka Maraykanku waqti xaadirkani waajahayo dhaleecayn kaga imanaysa dagaaladii Bariga Dhexe ula galay dalka Iiraan. Booqashadan madaxweynaha dalka Maraykanku ku booqday Shiinaha ayay qorshaysaneed inay dhacdo bishii Maarj, balse sababo la xidho dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka oo dhinaca islamarkaana ay kula jiraan dalka Iiraan ayaa keentay inuu kulankani dib u dhaco. Dagaalka uu Maraykanku kula jiro dalka Iiraan ayaa la filayaa inuu noqdo mowduuca ugu weyn ee lagaga wada hadli doono kulankan ay yeelan doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhiggiisa Shiinuhu. Dalka Shiinaha oo si weyn ugu tiirsan saliidda ka timaada dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba waqti xaadirkani go'day kadib markii maraakiibtu ay mari waayeen marinka Hormus. Maraykanka ayaa sidoo kale cadaadis ku saaraya dowladda dalka Shiinaha inay adeegsato saameynteeda dhaqaale iyo sidoo kale mideeda siyaasadeed si ay wax uga beddesho xaaladda waqti xaadirkan dalka Iiraan iyo sidoo kale xidhitaankan ay xidheen marinka Hormus. Qorshayaasha kale waaweyn ee miiska saaran ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhigiisa Shiinuhu waxaa ka mid ah qorshaha Taiwan, oo xaaladeedu ay tahay waqti xaadirka mid xasaasiya islamarkaana kacsan. Maamulka Trump ayaa siyaasadan fadhiyin ka qaatay Taiwan, iyadoo dhinacna uga ansixiyey heshiisuba oo aad u weyn ay kala galeen labada dhinac, isagoo dhanka kale Maraykanku hoos u dhigay inay Taiwan difaacaan, iyagoo falanqeeyayaasha siyaasaddu ay qabaan in Maraykanku ka qaaday siyaasadda Taiwan siyaasadan fadhiyin oo laba bogleyna. Ugu dambayn, dhanka ganacsiga, Trump ayaa wuxuu doonaya inuu Shiinaha ku cadaadiyay inay kordhiyaan iibsashada wax soo saarka beeraha ee dalka Maraykanka, iyagoo dhanka kale Shiinuhu ay dhankooda ku gorgortamayaan in dowladda dalka Maraykanku ay hoos u dhigto cashuuraha dheeriga ee saartay badeecadaha ka imanaya Shiinaha, iyadoo caalamku uu aad u adeegaya islamarkaana ugu dhegtaagaya waxyaalaha ka soo baxa shirkan ay yeesheen quwadahani adduunku. Inagoo idila socodsiin doonaa wixii warar ee ka soo kordha shirkan ay yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhiggiisa Shiinuhu. Maxamed Nasr, MM Somali TV, dalka Turkiga.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.